Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanba akhyaarteeda hawada nagala socotaay, kuna soo dhowaada war waxaa dalka gudihiisa iyo geyga Soomaalidaba naga soo gaadhay oo waqtiyadan kale aad kala socotaan xarunta guud ee telefishinka Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasana. Qodobada warkayga ugu doorka roona waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay isku shaandhayn uu ku sameeyey agaasimo waaxeedyada wasaaraddiisa iyo amardiidadii uu sameeyey maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Maxamed Cakule. Boqor Axmed Iimaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa sheegay in dadka deegaankiisu aanay ku qanacsanayn xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa dhagax dhigay xarun loogu talagalay in lagu xanaaneeyo gabdhaha ka soo baxaya ururka Al-Shabaab. Deegaanka Faarax Samatar oo 30 kilomitir u jira magaalada Burco ayaa gebi ahaanba ka aradan baahiyaha nolosha aasaasiga ee bini'aadamka. Mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Sanaag ayaa go'aamo ka soo saaray dugsiyada gaarka loo leeyahay ee waxbarashada oo 3 sano lagaga baxo dugsiyada sare. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatana kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.